Waxaan deganayn Soomaaliya wadankii.
Haya. Ninka madax ku ama qoor.
Cabdiqaadir, waxaan deganayn Soomaaliya. Waxaan ahaa caruurtii xilligii qaxa kusoo beegantee dhalatay. Waxaa dhacday markii sidaa aan u dhashayba dee in burbur iyo qox iyo dhibaato ay wadankii ka dhacday. Ugu dambeyn reerkayagii waxay go'aansadeen inay dee halkaa iyo xeryaha qaxoontiga ay galaan.
Idile, waad xiiqsan tahay.
Haa, waan xiiqsanoo meel baan ka imi. Socodkan soconaya weeye.
Iyadoo buuranta neeftuuraysaa.
Mayaatadii baan la neeftuuraya, Cabdiqaadir, oo ma buur.
Okay. Biyo cab waa.
Alla waa jeceshiin, aad u mahadsantihiin.
Nasa.
Biyo baan cabayaa isu.
Nasa. Haa. Sidii Hani Garaad iyo Amal iyo Munakuyin iyo sadiga neefneefsaday. Fartuun iyo Farxiye iyo yaa qisadii neeftuurka. Guys, intay imaanayso shaashadda inoo garaaca. Shaashadda 700 ma gaadhsiin karnaa?
Shaahati adag soo tukanaysa.
Oo soo laabatayba. Shaashadda hana garaaca dhammaantiin.
Waay.
Ku soco.
Markii reerkaygu, Cabdiqaadir, oo ay soo qaxeen ee xeryaha qaxoontiga ay imaadeen Sleep hall. Aabbahay baa noo shaqayn jiray maasha xerada qaxoontigana guri yar qabow baan iskaga noolayn. Alxamdulilah, reerkaygu caruur badan ayaa sideed caruur ah ayaanu ahayn iyo hooyo iyo aabbo.
Waa gartay.
Aabba markaa wuxuu ahaa darawal, wuxuu u shaqayn jiray xeryaha xero Kaakuma la yidhaa oo Suudaan iyo Kenya u dhaxaysaan deganayn. Marka aabahay wuxuu ahaa darawal bas u dhex u shaqeeya dadka qaxoontiga ilaa iyo Nairobi ka shaqeeyu wadi jiray. Ugu dambeyn aabe markii dambe wuu dhaawacmay. Thank you, Mana Queen, boqoradeena, aad baan kuu salaamay.
Haya. Ayaanita.
Aabe.
Faadimo kubiyada maanta dhan soo qoraysaa. Inan baa sheekeynaysa, ixtiraam. Haddaad dhegeysan karayn bax walaalo. Maxaa kaa qaldan? Guys, markay hablu sheekeynayaan qof kale magaciisa ha kusoo qorina meesha. Qofka sheekeynaya ixtiraam, dhegeyso. Haddaad dhegeysan karayn iska bax. That's bullshit.
Waa caadi.
Ma fiicna.
Cabdiqaadir. Iska daa.
Ma wax fiican ma aha waa.
May, waa caadi walaal, iska daa, dhib male.
Qofkaa sheekeynaya qofka ixtiraam ma dhegeysan kartid soo maaha. Cid ma halkan ku keentay. Iska bax dee. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in aabe asaga oo safar ku jiro oo xerada qaxoontiga iyo meesha Nairobi u dhexeeya
Alay boobay.
Waa lagu boobay maanta dhan lagu yeerayay.
inuu aabe dhaawac
Ku soco. Ku soco idile, ku soco.
In aabe tuugaa jidkii u gashay. Gaadhigii aabe waday iyo shacabkii saaraa iyo dadkii oo dhan xabad baa lagu furay. Aabahay halkiibuu ku geeriyooday.
Haya.
Waxay noqotay reerkaygii hooyaday waagaan soo qaxaynay baa meel il baa firir ka galay, markaa il baa xanuuntay, isha waxba kama aragto. Hooyaday markaa shaqana qof dee ilmo yaryar oo isku xigxigaan nahay kulligaya, anigu markaa gabadhka u weyn baan ahaayo curadda ah.
Haya.
Waxaa dhacday aabe markii uu dhintay in si wax naloo bilaabay, laakiin aan dee wixii naloo soo dejin uusan dhaqso noo soo bixin.
Haya.
Cabdiqaadir, oo markaa anigu gabadh soo kacday oo ilaa iyo dee 16 sano jir aan ahay oo waan soo weynaaday. Aabe markuu naga geeriyooday noloshu way nagu adkaatay. Reer xaasa sideed caruur oo isku xigta iyo hooyo iyo anigii 10-kaa qof dee wixii yaraa raashinkaa meeshana laga siinaya wayna anfici waayeen ilmihii waxbarashadoodii noloshii. Waxay noqotay markaa inaan anigu isku dayo bal inaan shaqeeyo. Nin aabbahay ay saaxiib ahaayeen oo meel u dhaxaysa Nairobi iyo xerada qaxoontiga u dhaxaysa makhaayad ku leh ayaa hooyaday la hadashay. Waxay ku tiri, waxaan doonayaa gabadha inaad shaqo ii siisid.
Maasha Allah. Hablaha Soomaaliyeed saas bay reerkooda u caawiyaan. Ilaahayna aabbaha u naxariisto. Ku soco.
Intii waalidkoodu dhimatay Allaha u naxariisto, intii u nooshahayna Allaha cimrigooda ha u barakeeyo.
Amiin. Amiin.
Aabe markuu naga dhintay waxaan dareenay duruuf xanuun badan, dhibaato. Hooyadayo aan il si fiican waxba uga arkin, hal il uun wax ku aragta, caruurtii oo yaryar ayna ka dhex bixi karin. Anigii markaa waxaan ku idhi, hooyo, waxaan doonayaa Nairobi iyo meelaha inaan aado Ninkaasay wacday oo aabe makhaayadiisa uu dadka shacabka ahe uu siduu keeni jiray, makhaayadday ka cuntayn jireen. Marka ninkii bay wacday, waxay ku tiri waxaan doonayaa walaalow inantii, waxay tiri waxaan annagiina waa u baahanahay xoogeedii, shaqa waan shaqaynayaa bay tiri. Marka dee aabaheedna saaxiibaad haydeen, waxaan u baahanahay inaad shaqo iigu soo raadisid. Ninka wuxuu yiri soo saar gaariga ugu soo horreeya. Lacagtii nooligana uu soo diray, wuxuu yiri anaaba shaqo siinayaba.
Ninkaasi nin fiican ma u noqon doonaa Idil? Abaalkii saaxiibkii ma gudi doonaa? Aabaheed buu saaxiib la ahaa. Islaantu waxaa ka dalbatay shaqo. Idil wuu soo kaxaynayaa. Talo nin fiican ma u noqon doonaa? Hee.
Waxaan imaaday meeshii baan imaaday, makhaayadii baan shaqo ka bilaabay. Wuxuu qeybta maqalka, maxaan ku dhahdaa, kaasheer uu iga dhigay oo lacagtii waxyaalahaasa ururin jiray. Waxaa dhacday markaa in sidaan ugu shaqeynayo oo maalinkii markaan adigu muddo 3 bilooda aan ka shaqeynayo, Cabdiqaadiro, ayaan waxaan isbaranay inaan meel ka soo horjeedo, asaguna meel spare part iyo M-Pesa iyo waxyaalaha noocaasa ku haysta oo laamiga geeska kale ka saaran.
Haye.
Marka meesha abtigii baa le uu ka shaqeeyaa inanku. Makhaayaddu wax ka cuni jiray, wuu imaan jiray. Inankii adigu Cabdiqaadirow markii ugu horreysaan arkayba waxbaa dhankiisa ii jiidanaya. Mar alaale markuu makhaayadda soo galo aniga dhan cabsi cabsi baan dareemi jiray, xaggiisa ma fiirin jirin. Asagana waxaan ka dareemay sidoo kale inuu, maxaan ku dhahdaayay, uu ila mid yahay.
Waxbaa kugu jiray jiita. Ee commentiidan caawa maa daashiin. Comment kudhuglayaasha caawa. Hani garaad keliya ta dhex meeraysanayse. Ku soco.
Waxaa dhacday in dhankiisii aan dareemo in la ii jiidanayo, in maxaan ku dhahday markuu mar walba aan aragtidiisa xiisaynayo, in haddii aanan arkin maalinka ay wax badan iga sii yihiin. Wuxuu ii geeyey.
That is the only name you know. Ali Mohammed, my brother. Idilku aawe. Caawa sheekooyinka laakiin maxaa googoynaya dadka, maxaa qaldan? What's going on?
Ma booba anigu si talantaaliya si toosa.
Maxaa boobinaysa ha dhamaystaan. Ciyaalkii.
Digaagii waa ku soo kacay.
Ah.
Iyadaa tiraahda digaagii baan seexinaya.
Cabdiqaadira, waxaa dhacday marka in sidii aan wiilkii adigu markaan muddo aan aragnay in dareenkaygu dee isjiidanayo, markii dambe uu isagu iisoo bandhigtay xidhiidh. Xidhiidhkii aniguna dee hal maryaa ka hadalsiiyaaba taagnaaye inaan markuu ii sheegay oo igu yidhi waxaan doonayaa inaan xidhiidh yeelano, anigu aad baan kaaga helay. Aniguna waxaan ku yidhi welcome, aniguba sidoo kale hal maryaaba ka hadalsiiyaa taagnaaba.
Haye.
Waxaana inan yaroo gurigooda ka soo baxday, aabaheed u shaqeyn jiray, hooyadeed faraqeeda ku jirtay, weligay nin hore lama soo sheekaysan.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, odaygii adeerkay ahaa ee aabahay saaxiibkay ahaa, adeer ayaan dhihi jiray, inuu maxaan ku dhahdaayey asagana uu xaggiisii damac galay.
Yaa.
Inaan arkay odaygii oo mar walba 3 bilood kadib, saddexdaa bilood uu i fiirin jiray, lacagtuu iga fiirin jiray, yacni dhinac walbuu iga fiirin jiray. Wuxuu igu yiri 3 bilood markaan meesha jooga, adeer macaan, waxaa tahay gabadh aamin ah, waxaad makhaayadda u soo maxaan ku dhahdaayey u soo hoyeysay badan, aad baad u fiican tahay, shaqaalihii hore oo dhan waad ka fiican tahay, waxaa tahay saaxiibkaygii wanaagsanaa gabadhiisii, aniguna waa ku wanaajinaya. Cabdiqaadir oo maalintii bishii afraad ay dhammaatay, inankiina xidhiirkii noo socdo, ayuu wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa maadaama tahay shaqaalaha maqaayadda midka ugu wanaagsan ee aad kaalinta koobaad u gashay afartaa bilood ee aad meesha joogtay, inaan abaalmarin ku siiya maanta.
Haye, hablo yaa raaci leedeen? Ma aabbaha saaxiibkii oo shaqada ku siiyey mise ninka jeclaatay? Ninkan jeclaadaan raaci lahaa waa qosolka. Aabbahay saaxiibkii oo shaqadii siiyaan raaci lahaa waa oohinta. Ku soco.
Marka Cabdiqaadirow, asaga reerkiisu waxay degan yihiin meel kaloo tuulo kaley degan yihiin. Asagu qol baa u kiraysan odayga maqaayadda iskale.
Haye.
Qol buu degan yahay asagoo u kiraysan oo iska abilo ku yahay. Wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay inaan maanta abaalmarin ku siiyo ee qolkayga guriga intaa tigtid aan deganaa. Furihii buu isiiyey marka.
Adkaatay.
Alaab baan kuu dhigay, sariirteyda korkeeday saaran tahay, gurigana iga soo hagaaji, alaabtaana soo qaado.
Hayaay. Haye.
Marka anigu dee run ahaantii xaggiisa dee qof aan iska ilaaliya ma raba ma aha. Waa qof aan aada ugu dhowahay, waa qof aan aabbahay ka eegto, waa qof aan marna aan xaggiisa cabsi ka qabin, dadka dhan aan ka xigs, marka aan asaga dartiina meeshan u joogaba.
Haye.
Mushahaarka markaan qaato, anigu lacagta ma qaato. Mushaharka xilligiisa marka la gaaro hooyadii buu mushaharka u diraa. Wixii kareem iyo dhacdhaca dukaan buu igu yiri, gabar dukaan haysato wuxuu igu yiri kareemkaagii waxaad u baahatay ka soo qaado.
Haye.
Marka wuxuu igu yiri waa kugu fiirinayo igu yiri wax allaale waxaad u baahan tahay ka qaado igu yiri horta meesha dukaanka, laakiin bishii waxaan ka qaadan jiray hal kareem iyo hal waxa dee adigu aan badnayn aada u yar, waa iska ilaalin jiray. Waxaan $10 gaadhay baan ka qaadan jiray. Wuxuu igu yiri waa kugu fiirinayay, qofkaa wanaagsan weligaa ma arag. Meesha dhammayda aan kuu diran kugu idhi wax allaale waxaad rabtid ka qaado, lacag aada u yar oo $10 aan gaadhin baad isticmaashaa bishii. Gabadh aada u sharaf leh baa tahay, aada u wanaagsan tahay. Wuxuu igu yiri markaa alaabta halkaa aan kuu saaray doono, gurigana iisoo hagaaji.
Haye.
Cabdiqaadiro, waan orday. Dee ina yar baan ahaa, aadna waan u faraxsanaa. Waan orday, furihii baan qaatay, gurigii baan furay, talow maxaa meesha yaala? Anoo mar sii weydiinaya ayaan hal mar gurigii dalaq idhi, sariirta korkeedii bac alaab ku jirtaa saaran, albaabkii maana xidhin, intaan sidaa u riixay ayaan alaabtii furfur ugu dhaqaaqay marka.
Hayaay. Alaabtaas maxay tabadii la tahay? Alaabtaas guriga uu odaygii sii dhigay sariirta saaran maxay tahay? Ma mobil baa? Ma dahab baa? Ma qaniya? Ma aqaan. Ku soco. Adkaatay wallah. Toos bay u adkaatay. Okiyaala saaran bay idhahdeen. Oo okiyaalaha markaa waxaa idil waa xidhanaysaa. Idil ku soco. Bala ku ciyaadhaye. Yaa Muna Queen maxaa saaran bal soo qor. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo mar allaale markaan qolkii sidaa u galay inaan dee maxaan ku dhahday xitaa fadhiiso ma garane, waan taaganaha sariirtii alaabtii oo bac ku jirtoo kor saaran oo bokis ku xidhan baa bokiskii baan furfuraya.
Haye.
Albaabkii miyaan riixay ma isagoo ballaqan baan meesha alaabta ku jira anigu ma kala garanaya, laakiin waxaan ka war helay hal mar qof labada halkaa dhexda ah labadiisa gacmood xoog iigu qabtay ayaan hal mar ka war helay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa ma dhexda qofku qabtay baa dareemtay?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Samuuradda adkaatay waxaan ahayn kuma soo qoraysaan. Haye.
Aniga waan booday, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waa waree waa ayodii aan dhihi aan saa u boodo isira fiiri iyo hal mar daanka bahal kis ahoo dee acuudu billaah aad ka yaabaysid shaydaanka gebigaygiiba jirdhacasaa iiga booday oo layga siiyey iyo aamu isdeji waa aniga ayaan ka war hela.
Intuu dhexda ku qabtay oo kisna ku siiyey markaasaa jirdhacootay. Mabaad cabsina waad jirdhacootay. Adaa wax ku gooyeenba. Haye.
Waa naxdintii Cabdiqaadir, waa naxdin jirirca weeyaan, markaa jirirca naxdin ah weeyaan dee shumis iyo dhexdii oo la qabtay iyo aamus waa aniga iyo hadal yaroo hoos ee maxaan ku dhahdaa lambartuuga ka hadlaya.
Adkaatay. Haye.
Ayaa hal mar igu wada kulmay.
Haye.
Marka xoogaa garh weyn buu lahaa. Waxaan dareemay marka tibi wixii saastaa u fiiriyey baan arkay, garhkiisii baan arkay, korkii aan u sii fiiriyey mise wallaahi waaba isagiiba, waa odaygii adeerkay ahaa.
Markaasaan intaan labadii gacmood ku dhegay oo sidaa isaga fujiyan ku yiri, adeer iga foq, maxaa kugu dhacay adeer? Acuudi billaahi min ashaytaan rajiim, maxaa adeer ku daaray? Adeer waa anigii, ma qof kalea igu qaldaysaa? Markaasuu igu yiri intuu qoslay oo meesha alaabta ay taalay dhinaceedii fariistay oo qoslay, wuxuu igu yiri, maya adeer, adeer aad baan kuu jeclahay, soo ma ogid? Aabbahaana aad baan u jeclaa. Markaa anigii wallaahi wuxuu igu yiri, markastoon ku arko waxaan soo xasuustaa saaxiibkay. Yacni sidii wax ooyayuu iska dhigay, waa ku jecelahay, aniga aad baan aabbaha u jeclaa, wallaahi markasta aan ku arko saaxiibkay baan soo xasuustaa, oohin baa i qabata, xumaan igama aha, jacayl aan kuu qabo oo ayaan maxaan ku dhahday iga tahay adeer, xumaan ha ii arkin. Alaabtii ma furtay? Anigii marka wax shoog baa igu dhigay gebigaygiiba, yacni qaabkuu ii qabtay.
Adeerbeel Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninkaasi saaxiibkiisii dhintay oo inantiisii uu saa u faraxumeynaya, ma saaxiibtinima waxaas? Miyuu jeclaa? Waa maya. Qooqii ku dilay kuma dhiga dhe. Ku soco.
Waxaan ku idhi adeer ogaasay, haa wallaahi duray ka daran elejig baa hayo sankiya meel xiran tahay.
Allah Allah.
Waxaa dhacday marka Cabdiqaadirow, aamiin walaalo. Inaan waxaan ku idhi adeer, tan ma ahaan ku idhi jacaylkii sidaad ii qabatay baan ku idhi adeer, jacaylkii adeertinimada ma aha, mana aanan kaaga baran baa ku idhi. Laakiin maxaa siyaada ah? Wuxuu igu yiri adeer waxba ma siyaada aha, wallaahi waa iga dhab, waa ku jecelahay. Alaabtii ma furtay? Alaabtan fur fiiri. Cabdiqaadir oo meeshii baan anigu cabaar markaa taagnaa, waxaan ku idhi alaabtan ma furayaan ku idhi, mana rabo. Waan baxay sidii wax baxaya dee iridii baan isiri ka bax, wuu iga soo dababooday, gacantuu igu dhigay. Qolku qol aada u yar buu ahaa. Wuxuu igu yiri raalli ahow adeer, xumaan ha iiga arkin, mar dambe kuguma sameynayo. Aniga marka ilmaa iga soo daadatay, waayo aad baan u naxay, qof dee adeer aan ka dhiganayo ah, waan ooyey marka, oo qof dee booskii aabbahay aan istaajiyey buu ahaa. Ilin baa iga soo daadatay. Wuxuu igu yiri adeer raalli noqo, xumaan igama ahayn. Anigu miyaana ku jeclaan karin? Waa ku jecelahay. Waxaan ku yidhi marka jacayl nooceeyaa i jeceshahay? Wuxuu igu yiri nooc walbaan kuu jecelaha. Ani waxaan ku yidhi marka adeerkay baa tahay, aabbahay oo kalaa tahay, sideed iigu jeceshaa nooc walba? Masiirmahay kii adeertinimadaa ku jeclahay. Waxaana xumaan igama ahayn, alaabtan qaado, iska bax, raallina ahow, sidaa ku joog shaqadaada. Marka alaabtii baan bacdii iyo wixii oo dhan buu igu yiri qaado, gurigaagii la tag, ku fiirso. Waa soo qaatay alaabtii, gurigii aan joogay baan tegey, gabadhii aan la joogay baan u sheegay, waxaan ku yiri adeerkay alaabtan buu maanta isoo siiyey, si aanan ka filanaynin, yacni daalkana wuu iga shumiyey, dhexdana wuu igu dhigay, mana garanaya sababta. Cabdiqaadir oo gabadha waxay igu tiri hadee wax kaluu soo wadaa, tani ma aha tii adeertinimada iyo tii jacaylkii caadiga ah ilmihii iyo waalidkiisa ka dhexaysay ma aha. Sidaa uu kuu qabtayna waa qalad, marka iska ilaali, wax kaluu soo wadaa. Hooyadan iyo caruurtaadiina way kuu baahan yihiin, caruurtiinii shaqadii waad u baahan tahay. Maxaa ku dhahdaayey odayganina siduu kuu qabtay waa qalad, iska ilaali.
Wallahi waa.
Gabadhii anigu waxaygii ma qarsan, gabadhi waa la tashaday, gabadh weyn oo xaasoo dee carruur le bay ahayd gabadhii aan la joogay. Sidaasay igu tiri, waayahay baan ku idhi. Hooyadaan waxba ha u sheegin bay igu tiri, maadaama way kaa naxaysaa, soo baxna way ku dhahaysaa, marka adigu shaqadaada iska sii wado. Cabdiqaadir waxaa dhacday marka shaqadeydii baan sii watay, odaygii mar walba hadalla kaftana, mar walba hadyad yar. Boorsadii bahalkii bacdi markaan furay waxaa iga soo baxay faraanti dahaba oo qurux badan oo aada u culus. Maxaan ku dhahay alaabo yaryar oo kaloo shoobin ah. Cabdiqaadirow waxaa iga soo baxay maxaan ku dhahdaa dee waxyaalo yaryar oo iska macmacaana iyo waxyaalo noocaasa.
Guys, shaashada garaaca lagu dhigdhigaysa. Guys, shaashada hal mar garaaca. Shaashada guys garaaca, please. Hee?
Waxaa dhacday marka sidii ayaan kusii watay shaqadaydii. Inankii aanu isbaranay aad baan, maxaan ku dhahdaayey, u jeclaaday anigii inankii. Marka abtigiisu meesha u gadayey. Waxaa dhacday maalinkii dambe in hooyadiis markaa inanka waxay jirtaa bahalkii meel la dhaho Tansaaniya oo Kenya iyo dee u dhow Kenya u dhow oo Tansaaniya la dhaho ayay hooyadii deganta. Inankii Cabdiqaadir oo sidaan isu jeclayn oo xiriirkii u wadanay, adeerkayna mar walba uu hadallo kaftan ah, nolol fiican baan ku gelinayaa, sidaan kuu jeclahay ma dareemi kartid, mar walba uu idhaho, mar walba uu, maxaan ku dhahday, gifti yar iyo wax yar uu ii keeno. Waana oday weyn oo aabahay xitaa ka weyn. Anigiina dee cabsi igu jirto aan isleeyahay odaygani dee armuu ku dhibaateeyaa, muu shaqada kaa caydhiyaa, oo aan mar walba ka fikeraya, ayaa inankii aanu isjeclayn wuxuu aaday hooyadiisa xanuunsatay baa layidhi. Hooyadiisa oo Tansaaniya joogtuu aaday. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, waxay halkaasaa xidhiirkaygii ka socday. Odaygii maalinkii dambe wuxuu igu yidhi, waxaa u baahanahay inaad guriga iisoo hagaajisid.
Yaa.
Adeer, gurigii aad buu iiga wasaqoobay. Naag shaqaalaha baa ii joogta, naagtii si fiican iiguma hagaajiso. Waxaan u baahanahay inaad maanta adigu iisoo hagaajisid.
Hayaay, hablo ma soo hagaajin laydin? Ninka markii hore kufsigiisa aad ka badbaaday, gurigiisa ma tegi layd mar labaad? Yaa waa usoo hagaajin lahaa, waa oohinta nafa uma soo hagaajin, waa qosolka ku soco, uma soo hagaajin waa qosolka.
Waxaan ku yidhi Adeer, adeer, waxaan ku yidhi naag fiican baa kuusoo qabanaya, kuugu dirayaa, laakiin lagama yaabo in anigu gurigaaga tago.
Haye.
Wuxuu igu yidhi aniga shaqadayda saacan laga bilaabo shaqadaad ii qabanaysid waxaa iigu jira inaad guriga iisoo hagaajinaysid.
Yaa.
Inaad guriga iisoo hagaajisid.
Adkaata. Haye.
Waxaan ku yidhi adeerow, aniga markii hore heshiisku sidaa ma ahayn, hadday sidaa tahayna shaqadaada waan kaaga tegaya. Marka waxaa jirta lacagta mushaharka markuu bisha ay dhamaatay, Cabdiqaadirow, lacagta inta badan hooyo u diri jiray in yar ayay, maxaan ku dhahdaa, hooyo markuu lacagta dhan u diro in yar bay iisoo diri jirto oo dhihi jirta isku ilaali maadaamaan xaafad joogo. Laakiin waxay dhihi jirtay waxaad u baahan tahay ku gado. Lacagtii waan urursaday, ayuu ta yar baan gabadhii aan la deganaaba ayuu ta iigu dartay, lacag yar baa ii ururtay marka. Marka inankan reerkayga dhibaatay ku jiraan, hooyaday, maxaan ku idhaahdaaye, way ii baahan tahay, anigii curadii baahay, ninkii waa kan igu soo jeestay aan u shaqaynayay, xaaladii way igu adkaatay. Ninkii saaxiibkay ahaa ee aan jeclaa ee aan aadka u jeclaaday ee qalbigaygii oo dhan, Cabdiqaadirow, gebigiisiiba la wareegay, 24 saac aan ku welwelayo. Asagu mar walba ima soo xidhiidhiyo. Anigaa telefoonka kaar ku shubta, anigaa waca. Maalinkii dambe waxaan ku idhi, horta odaygii markuu sidaa igu yiri arrinta hooyaday baan u sheegay. Waxaan ku idhi hooyo, adeer wuxuu igu yiri guriga iisoo hagaaji, aniguna waa ka cabsanayaa. Hooyo way la soo hadashay, waxay ku tiri maxaa qaldamay walaalow, gabadha makhaayadda inay kaaga shaqaysaa laysku ogaa, layskuma ogeyn inay guriga iyo hagaajintiisa. Marka maxaa qalday oo gabadhayda maxaa kugu dhacay, gabadha adeer baa u tahay. Wuxuu igu yiri walaalay, waxba kuu sheegaa, gabadhaada adeer baanu ahay, laakiin waxaan ahay nin dhaqi kara, nin ilaalin kara, adigana duruufta waad ka baxaysaa, ayadana nolol fiican baan gelinaya, waxaa u baahanahay inaad gabadha igu dartid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablow, inantiina ma siin leydin ninkaa kufsan gaadhay ee xumaanta ula tegey? Haye, iska guursayd ilaa sheekadu hanoo macaanaatay.
Hooyaday way la soo hadashay, waxay igu tiri hooyo, adeerkaa sidaasuu leeyahay, waana nin wanaagsan, xoolana wuu haystaa oo ilaahay dee maasha allah waa nin dhadan, adigu sidaad u aragtaa? Hooyada waxaan ku yiri hooyo, aniga adduunka xitaa soo dumo nin laga waayo, aniga ninkaan ma guursanayaan ku yidhi. Aniga aabanimo iyo, maxaan ku dhahdaa, adeernimaan u xushmeeyaa, dee ma guursanayo. Hadduu shaqadii uu rabo inaan usii shaqeeyana wakaa, haddii kalena Dee isagay jirtaa wuxuu sameynayo.
Haye.
Waxaa hooya way u sheegtay, waxay tiri: "Walaalow, dee gabadhii yarayd ma qasbi karno, adigana saaxiibkaabaa dhalay, dee maxaa ku sameynaa?"
Haye.
Wuxuu yiri: "Ilaaba ilaa waa inaan anigu guursadaa.
Haye.
Haddaad isiin weydid ood igu diri weydid, wax kalaa dhici doona. Waa inay ogolaataa, adigaana ka soo dhamayn kara, ka soo dhammayn wax allaale waxaad lacag rabtidna aniga i weydii."
Adkaatay, adkaatay, waaba qasabba. Haye.
Odayga marka waxay tiri hooyo, ninkaasi inuuna dhibaateeyaama ka baqaya inuu ku dhibaateeyo, shaqadiisana iskaga soo tag imow. Ayaa waxaan go'aansaday inaan saaxiibkay la hadlo oo ku dhaho dee anigu waa ku jeclahay. Marka Cabdiqaadir waqtiguu soconayaa ilaa iyo dee 9 bilood baan maraynaa xiriirkaan asagii lahayn iyo intaan meesha ka sii shaqaynayay dee iyo wiilkii intaan isjeclayn ilaa 9 bilood ay maraysaa. Markaa waa la hadlay, waxaa ku yidhi: "Walaalow, anigu makhaayadii waa ka tegayaa."
Haye.
Ninkii wuxuu igu yiri: "Ilaaba ilaa waa inaan guursadaa, haddii kale anaa og waxaan samaynayo." Wuu ii hanjabay. Aan u shaqaynayay, maxaa taloo adiga haysaa? Anigana adigaa ku jecelahay.
Haye.
Wuxuu igu yiri: "Anigu lacag ma haysto, ima waa isguursanaynaa, soo bax." Anigu ma imaan karo, hooyadayna way xanuunsan tahay, waan hayaa. Marka haddii aad dee jecesho jacaylku dhabkaa yahay, ka soo tag shaqadiisana uga soo tag, aniga ii imow, anaa ku guursanaya, imow.
Wax lacagana ma haysto.
Wuxuu yiri: "Midda kale ogow, anigu lacag ma haysto, ma shaqaysto, hooyaday walaashay baa maqan, hooyaday soo biisha, aniguna hooyaan hayaa, walaalahay kaloo yaryarna guriga way joogaan. Haddii aad dee qolkaas maxaan ku dhahdaaye, aniguna walaalahay wiilasha aan la seexanayaa, adiguna gabdhaha walaalahay baad la noolaanaysaa. Haddii aad jeceshahay oo nolosha igula noolaanaysid oo dee markii aan jaanis isku helnana halkaa qariyada ka wadanayno, markii kalena dee qolkaa hooyo iyo gabdhaha walaalahay seexdaan baad seexanaysaa. Anagu labadaa qol baan deganahay, anigu kumana doonan karayo, maxaa ku dhahda, reerkeedii iyo hooyadaana waxba uma diri karayo. Waxaa u baahanahay dee nolosha haddaad igula noolaanaysid soo bax."
Haye.
Waxaa ku idhi: "Waa diyaar, waa kugula noolaanaya." Soo bax buu igu yidhi, waayahe. Waa orday Cabdiqaadirow, big baan dhahay, baabuur baan raacay. Tansaaniya iyo Kenya dhexdooda markaan marayo ayaa booliiskii i qabteen.
Haye.
Waa lay qabtay, sharci ma wato. Aniga iyo dadkii aan isla soconoo dhan lix qof baanu ahay, lixdayadiiba waana la qabtay. Xabsi baana la geeyey. Cabdiqaadirow, shantii qof ee kale anoo arkaya ayaa qof walba maxaa ku dhahda qofkiisii u yimi, meesha baa laga saaray.
Haye.
Anigu intii yarayda lacagta aan haystay ninkii muqaliska ahee lagu yidhi waa idin kaxaynayaa baan soo siiyey. Shilin ma haysto, hooyaday dee waxba kuma ogi, ciduna meesha igama saarin. Asagiiba waxaan ku yidhi: "Nin askariya lambarkaa ii wac." Lambarkii markii lambarkiisii la wacay wuxuu igu yidhi: "Ma awal maanaa maxaa ku dhahday ku soo qarash gareeyey, maanaa kugu yidhi soo bax?
Yaa.
Awal maanigaa kugu yidhi soo bax? Adigu soo maad soo bixi, dee haddana iska soo saar meesha."
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi billahi waa adkaata. Haye. Laakiin wallaahi waa khaldanayd marka dhinac laga eego. Hablow idil miyaanay khaldanayn? Ilaah baa ku dhaariyey. Ninka yidhi waxba ma haystee u tagta. Bal miyay xitaa haatan hooyada ku noqoto? Ha.
Waan jecelahay Cabdiqaadiro, jacaylku indho ma laha. Waxaa dhacday meesha markii aan galay, waxaa dhacday in Cabdiqaadirow meesha inta layga saaray meel maxaa ku dhahdaayey kale oo xero kale lay geeyo oo xabsi kale oo beero ku yaaleen. Cabdiqaadirow, subaxda markii habeenku laba isu dhigaana la kaxeeyaa. Meesha waxaa ku xidhan dad badan oo yacni dadka soo dilay, dadka gaangeystarada ahee wax soo laayay, dadka dee xabsi daa'inka lagu xidhay, dadka daraagiskii waxyaalaha ka ganacsan jiray ayaa meesha ku xidhan lay geeyey.
Inaa lillahi wa
Habeen barkiibaa baabuur shabaqana lagu guraa, waxaana la geeyaa beeraha, yaambaa la ii dhiibaa, beertaasaan falaa.
Haye.
12-kii habeenkaas beertaasaan qodaynaa iyo weliba maalinkii xilli dambaana laga soo kaxeeyaa meeshii qol dee madowga uu ku jiro dadka Kenyaanka iyo Tansaaniyaanka iyo dadka dhiigga qaba iyo dadka gaangeystarada iyo balaayada laysugu yiraa dhexda ugu jira.
Haye.
Labadii gacmood dubkii baa intuu iga dhacay ayaa maxaa ku dhahday dhiig usaa iga socda, lugihii dhiig baa iga socda. Waxaan ku jira meeshii oo waqtigu socdo sanad iyo 6 bilood baa ku jiray meeshii.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Marka waxaa laygu yiri mar hadiiba saddexdii beri u horeysay qofku caawiye aad weyday oo laguu imaan waayey, waa inaad xukunkaaga already maxkamadii way ku xukuntay sanad iyo 6 bilood inaad ku jirtid xabsigaa lagugu xukumay. Waqtigaaga markuu kuu dhammaado ayuu unbaa lagu sii daynaya, inta kale dowladdaa kugu shaqaysanaysa.
Haye.
Beerahaasaan qodaa. Mar inta laysu kay qabto oo naaga feedhu intay laaleegyihiin aad ka yaabaysid baan meel kula xaraysana. Inta i qabtaan ayaa maxaan ku dhahay meyd iga dhigaan oo gebigayga markaan suuxo ayay iska kay daayeen.
Haye.
Qayb baa madaxa kaaga kaajisa, qayb baa maxaan ku dhahdaayay iska kaa garaacaysa maanta dhan, qayb baa kule maanta dhan cagaa ii duug.
Ma kaadi kaadiya?
Adigu sanad haa.
Acuudu billah. Haye.
Sanad iyo 6 bilood baan meesha ku jiray.
Haye.
Sanad iyo 6 bilood kadib waxaa laygu yiri waa lay saaray, waa lay xukumay, maxkamad geeyey, waa lay xukumay, diyaarad baa lay saaray, Xamar baa layga dejiyey.
Haye.
Waxaa lagu yiri wadanka haddaad ku soo laabatidna xabsi daayay noloshaada inta ka dhiman ayaad ku jiraysaa.
Haye.
Xamar baa layga dejiyey. Sidaa markaan airportka la iiga dejiyey waa tegey xaafad habaryartii baan tegey. Isla markiiba telefoonka qofkii ugu horeeyaan u diro asaguu ahaa.
Haye. Yaad u dirtay?
Ninkii aan jeclaayay xabsiga dartii u galay baan u diraa.
Nacallaa iyo jacaylkiina iyo waxaad sheegaysaanba ku yaalla iga tag. Wallaahi bilaahi talaa waad iga cadhaysiisay. Ma ninkii kuudhi jeelka iyadaa darteed u soo socotay?
Haa wallaahi, qofkii ugu horreeyay Cabdiqaadir uu telefoonka u diro asaguu ahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Gabadhani waa xanuunsanaysaa, waa zambacad weeye. Marna gaadhi ma ka dhacday?
May, weligay gaari kama dhicin.
Sheekh Rusheeye marna ma lagu geeyey, ma lagu quraan saaray?
Maya.
Wax ma kaa dhex qayliyaan habeenkii? Ma cabaadaa?
Maya, jacayl baa iga dhex qayliya.
Waa gartaa.
Asagii unbaa igu dhex jiraba 24 saac sanad iyo lixdaa bilood. Mar allaale marka asaga soo xasuusta, Cabdiqaadirow, waa farxaa, dhibaatada aan ku jiroo dhan waan iloobaa. Inaan qof aan jeclahay dartii dhibtan u marayo ayaan dareemaa.
Hmm. Hmm.
Waxaa dhacday marka, Cabdiqaadirow, in sidaa markaan u degayba aan wacay: "Xabiibi, salaamu calaykum, may garanaysaa? Allah, ma idil baa, ma nooshahay? Allah, waan ku raadiyey, meel walba waan kaa raadiyey, hadalkaasi kaftan buu iga ahaa, waan ku waayey, xabsiyada dhan baa tegey, xaggee lagu geeyey, xaggeed joogtaa?" Markaasaan ku yidhi: "Waad u jeedaa inaan Soomaaliya kaa soo wacayo, maxay noo kala dambeeyey?" Alla wuxuu igu yidhi: "Aniga jacaylkaaga cusbitaal baan galay, hadalkaa kaftan buu iga ahaa, waxaan u maleynaya inaad igu ciyaaraysid, kaftan buu iga ahaa hadalkii aan ku idhi, wallaahi kaftan buu iga i aamin, meel aana kaa raadin male, xabsiyada dhan Tansaaniya waan tegey, waan ku baafiyey, meel aan kaasoo raadiyaan waaye, dartaa ayaan cusbitaal u gala."
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaata. Haya.
Aniga waxaa idhi: "Wallaahi Allah, waan ka xumahay xabiibi, waan dareemaya in hadalkaasi kaftan kaaray. Dee aniguna ciqaab waan soo maray, laakiin ciqaabta aan soo maray wuxuu ku iloobayaa inaan adiga jacaylkaygii aad tahay, adiguna aad weli sidii ii tahay."
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri waayahay, waa isla xiriireynaa hadda kadib, raalli ahow. Markaa wuxuu iisoo diray lacag $50. Wuxuu igu yiri soo bax, lacagtaado dee soo laabo oo maxaa ku dhahdaaye meesha xerihii qaxootigii hooyo iyo reerkii u soo laabo. $50-kaa baa awoodaa. Wax kale ma awoodi, wax kale dee u raaraadso oo hooyo iyo qaxootiga imo, markaasa si fiican u sheekaysananaya.
Haya.
Waa soo baxay Cabdiqaadirow. Habaryartii baa wixii dhimanaa iigu dartay, gaari baa laysoo saaray, xerada qaxootigaan imaaday.
Haya.
Waxaa dhacday xerada qaxootiga markaa imaaday inaan maxaa ku dhahdaaye aan haddana sidii aan shaqo iska bilaabo, xiriirkaygii uu soo laabto, jacaylkaygii uu maxaa ku dhahdaye sii aan sii wadano, anigii wixii dhibaato aan soo maray oo dhan aan iska iloobo. Dhibaatadii isoo martay iyo gacmihii maxaa ku dhahdaaye dhaawac ahaa iyo lugihii iyo wixiina habaryartay baa markaan Xamar tegay cusbitaal i geysay. Ka roonahayo daawooyin baan isticmaala.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markiiba shaqaan bilaabay, meel yaroo meheradahaan helay. Meeshii baan waxaa ku karin jiray jabaatiga iyo waxyaalahaas iyo digir iyo waxyaala laysku daro ayaan habeenkii karin jiray. Halkii baan reerkayga haddana uga shaqo bilaabay.
Haya.
Waxaa dhacday shaqadii markaan muddo waday ayaa maxaa ku dhahdaayay uu haddana wuxuu igu yiri anigu la'aantaa ma noolaan karo, lacagaa ku soo baxana ma hayo, waxaa u baahanahay inaad maxaan ku dhahdaye ii timaadid, kaama maarmo.
Ma kii baa kugu yidhi haddana?
Haa.
Acuudu billah. Hablow, ma u tegi leedin ninkii? Hablow, ninkaa ma u tegi leedin? Shaashadana waa ilowdeen guys. Ma u tegi leedin? Waa u tegi lahaa, waa oohinta weligay uma tageen, waa qosolka. Ku soco.
Wuxuu igu yiri hadday go'aan kaa tahay inaad ii timaadid mar kale, waxaa kugu soo xidhayaa nin muqalisa oo fiican, lacag intaasuu qaataa, laguma qabanayo, si straight ah ayuu kuu keeni doonaa.
Haya.
Waxaan ku uhi waayahay, ninkaa igu soo xidh.
Haya.
Lacagtii yarayd ee aan meesha ka shaqaystay oo dhan, wixii aan reerkayga siiya moogay, wixii kale meesha yarta iyadoo aan iibsaday, wixii baan isku dardarsaday, big baan idhi Cabdiqaadiro, waa baxay.
Maasha Allah. Haya.
Waan u tegey markaan adigu si nabadgelyo ah baan ugu tegey, dhibaato maan arag. Dee sidaa wadnaha farta ugu hayo islahaa armaa lagu qabtaa, sidii la ii soo waday ayaa xaafadooda albaabkii layga geliyey.
Haya.
Markaa sidaa ugu tegay wuxuu igu yiri waayahay dee hooyadii marka waa qof xanuunsan oo sariir saaran, laakiin gabdho walaalihiisa iyo wiilal walaalihiisa jooga. Wuxuu igu yiri waxaan doonayaa dee inaan hooyo la hadlo.
Faadima kaasi gursa salaad way waxay ka harsantahay 14 daqiiqo intaan weysiisanay waxaa waaye guys intay salaada u taagantay nabiga maxaa aadan ku salli calayhi salaatu salaam salaada u sii kaca ku soco idile.
Alayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan sidii aan xaafadoodii irida layga taago. Wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan hooyo iyo dee u sheegno arrintii. Marka hooyadiisa asagu maba uusan dhihin, hooyadiisa waxay tiri islaantii hooyada ahayd waa in loo sheegay arrintii inaad isguursanaysaan, anagu xoolanama haysano, laakiin qofkii walaayadaada hayayna waa in la helo, aad sidaa dee maxaan ku dhahdaa isku guursataan.
Mhm. Ah. Mm. Waay.
Marka waxaa jira nin adeerkaya, aniga carruurta walaalahay waa yaryar, nin adeerkaya oo Soomaaliya jooga, ninkiina lambarkiisaan weynay, hooyaan arrinta u sheegnay.
Mhm.
Nin wadaada isu kaaya meheriya, adigu meherkayga sidiibu ku dhacaa.
Waay.
Waxaa dhacday sidii markii aanu isku guursanay, waa kanoo dee ninkii maqribkii intuu baxo oo labisto oo labiska maxaan ku dhahdaa meesha ugu dambeysa dhiida iska xidho ayuu maxaan ku dhahdaaye mashquul yahayba.
Haa.
Anigii imahee xaafadii baan dhex joogaa, imaba arkaba.
Adkaate. Adigu markaa maad maydhan jirin qiyaastii?
Waan meydhan jiray, meydhasho la'aan ma jirta Faadumoy, waan meydhan jiray dee Jacaylku aniga uun baaba jecel. Show ninkani meherkan iyo waxaan dee hooyadiisna markay aragtay dee gabadh dhalinyaro ah oo isaga dartii meesha u timi, maamadaama ilaan isguursano meherka iyo waxaasoo dhan ka dambeysay, asagu show raaliba kama ahayn.
Haa.
Mar walba wuxuu igu yiraahdaa anigu waxba ma haysto inaan maxaan ku idhahdaa meherkii waxaa isku dhibna hadda may ahayn in maxaan ku idhahdaa saagno keliyay ahayd aad iska laabatid.
Waay.
Waxaa ku idhi soodiga igu yiri imow.
Waay.
Soonagi soo isma jeclin. Sidee baan anagoo maxaan ku dhahdaa isqabin u wada noolaan karnaa, xaafadda ugu wada noolaan karnaa? Hooyo way saxan tahay, hooyo way saxan tahay, arrintay samaysa hooyo way ku saxan tahay. Maxaa iska kaa bedelay oo kaa qaldan?
Haye.
Waxaa dhacday anigu dee inaan noolahay, inaan qof ahay, inaan maxaan ku dhahdaa inuusan iiba jeedinba. Wuu labistaa, wuu baxaa, qolkaasuu iska seexdaa, jaanis ima siiyo. Maxaan ku dhahdaa markaan muddo wiig ah aan isku mehersanahay oo aniga asagii aanan kulmin oo anigii iyo asagii aanan waqti isku helin, dee waxaan islahaa wuxuu ku dhihi doonaa soo bax meelahaas ku soo sheekaysana, laakiin mabalaba.
Haa. Waay.
Ayaa maalinkii dambe u yeeray, waxaan ku iri waxaan u baahanahay inaan banaanka aadno, magaalada adaa kala taqaanid, inaan waqti soo qaadano.
Waay.
Wuxuu igu yiri sharci la'aan baa tahay, magaalada waa lagu qabanayaa, looma baxo, laakiin galabta waan joogayaa, ciyaalku markay dugsiga aadaan
Laakiin idilay arooska ha diidee taleefanka uu kaa soo waco waad ka qabatay?
qolka igu imow. Telefoon ba isagaa iga soo wacay, Faaduma.
Lugahay safan ku lahayd lugaha xagxagtay. Ku soco.
Thank you Khadiija Qalanjo. Waxaa dhacday telefoonkiiba soo kanaa raaraadinaya maa inuu isoo waco, Faaduma.
Haa.
Safar ma lahayn, gabadh yaroo qurux badan oo maasha Allah baan ahaa, laakiin dee qofku jacaylka uu ku jecel yahay rabitaanku iyo inuu ku soo wacaa kuma xidhna qaabka adigu aad tahay, laakiin asaga qalbigiisiyo intaad meeshaad ka joogtid bay ku xidhan tahay.
Waay.
Waxaa dhacday meeshii baan ugu tegay, waxaan ku idhi waqti ima siinaysid, waad isbedeshay. Anigu waxaan rabay dee inaan farxad kula qaato maadaamaan ku jeclaa, maadaamaan sanad iyo 6 bilood adiga dartaa xabsi ugu jiray. Markaas wuxuu igu yiri maya, anigu xilligan dee guurkii waxyaalaha maba u jeedin. Waxaan ku yiri marka hore soo bax maxaad u tiri ood iga uga raali noqotay inaan kuu imaado?
Haye.
Maadaamaad jeceshahay dee in maxaan ku dhahdaaye aan is aragno aad iska baxdid baan rabay. Adigu ugu dambeyntii 2 wiig oo kale aan sii joogay, waxaan idhi waan baxayaa, waxaan ku laabanayaa hooyaday baa isoo wacday, boroseys waa tii uu noo socdaye, waxaa laygu yiri waa inaad si degdega u timaadaa.
Haa. Waay.
Waan baxay, hooyo ayaa waxaan u tegay qaxootigii baan tegey.
Mhm.
Isla markiiba meesha xeradii waqtigii naloo qabtaa la gaadhay, waqtigii baanu xaroonay UNT adigu barasayskii markii aan bil joogayba way noo dhamaatayba hawsha baa noo dhamaatay, waaba nala soo dejiyey, Maraykan baanu ka degnay, reer Maraykan soo dhaweeya.
Waay. Haye.
Waxaa dhacday markaan Maraykan saa uga degnay, isla markiiba markaan baxaynay farxad aniga xabiibi hadda nolosha adkayd iyo jaaniskii aan isku la-ayn.